Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta meesha uu ka bilaaban lahaaba ayuu ku meesha uu ku dhammaan lahaa ayuu ka bilaabanayaa. Sidaa aragtaanba waxaan joogaa meel jawigeedu degan yahay, meel aad u qabow, cimiladeedu degan tahay. Waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtid, meel walba aad joogtid caafimaad aad ku qabtid. Meeshan aan joogo waa magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay, oo aan u imaaday shaqo yar iyo howlo yar. Muuqaalkeena waxaa waaye waa ka gaari waayay saaka deg deg iyo orda igu furnaa iyo jawiga oo Muqdisho saaka iska roob roob jiray, carar iyo kala kala orod aan ku jiray. Marka hadda waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalka meeshuu ku dhammaan lahaa oo aan muuqaalka ku dhammayn lahaa kan ayuu ka bilaaban doonaa. Kadibna safarkeena ayaan gudageli doonaa oo dib ayaan Xamari kugu celin doonaa. Kadibna waxaa waaye muuqaalka yarka ayaan soo duubay. Waxaan rabaa inaad like, share, comment saartaan, YouTube-kana aad subscribe dhahdaan. Xoogaa yar waa iska nasanaynaa, waan daalanahay. Marka waa inoo muuqaalka xiga. Daawasho wacan, subscribe, like, share, comment. 20,000 hana la gaarsiiyo. Waana vloggeygii iigu horreeyey oo aan hurdoonayo xalay dhan dhafar sanaa, saakana horaa ka soo baxa waan soo kalacay. Marka waana vloggeygii iigu horreeyey aan soo baxo. Marka soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan.
Doorashada Freedom Air joogitaan wacan iyo safarkiisa xiisa leh. On behalf of Freedom Airlines, Captain Ahmed Al